Sheekh, waxaa jirta in marka ay culimmadu khudbadeynayaan ama culimada qaar ay aaminsan yihiin in ummadda islaamka kuwa Soomaalida ah la midoobo oo aan gaar loo kala goosan, ama sida Somaliland oo kale markay khudbadeynayaan ama hadlayaan aan magaca Somaliland ku xusin ama dalkooda dee gaarka u taagan ee 1991kii lasoo noqday xornimada. Sheekh, diiniyan ma bannaan tahay mise waxbaa diidaya in culimada magaca Somaliland iyo qarannimadiisa qaranimadeeda ay caadi fagaarayaasha uga sheegaan?
Magaca Somaliland waa magac uu leeyahay deegaan, dowlad iyo maamul leh, dad raciyo leh, kuwa la xukumo iyo dad rucaada oo xukuma oo amarkoodu waxa weeyaan uu ka fulo. Waxaanu la mid yahay un magacyada kale ee dee dhulka islaamku uu leeyahay, sida kuwa kale aanay dembi u ahayn ayaa magaca Somaliland in la isticmaalaana aanay dembi ahayn. Somaliland markaa qofka ku noolna waxaa la gudboon, waa meeshii, waa waddankiisii, waa meesha uu ku dhashay qofku, waana meeshuu ku koray, waana meesha uu qofku dee laga yaabo inuu ku dhalo, waxana waxa weeyaan uu ku dhaqdo, waana dhul Islaam oo Ilaahay subxana watacaala uu ku caabudayo. Inuu jeclaadaa wax dhibaati kuma jirto. Qofku waa arrin fitri oo Ilaahay subxana watacaala dadka uu ku beeray. Inuu ilaaliyo masaalixda iyo danaha guud ee meesha uu ka shaqeeyaana waa waajib saaran, oo awalan diinta uu kor u qaado, danaha iyo masaalixda meeshaana qof ka shaqeynaya uu noqdo, dhibaatadana waxa weeyaan uu ka ilaaliyo masaalixda guud oo ay ka mid tahay dadka diintooda, nabadgelyadooda iyo in nidaamka iyo kala dambeyntu ay u jirto oo dadka nafahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooduba ay ku badbaadayso, waa waajib saaran weeye. Inuu magaca markaa qofku isticmaalana wax dhibaati kuma jirto, magacyada kale ayuu la mid yahay. Waa sax inay dadka muslimiinta guud ahaan waajib ku tahay inay diinta ay ku midoobaan, sida Ilaahay subxana watacala uhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", oo ay yeeshaan dowlad qura muslimiinta oo dhami. Arrintaasna dadka muslimiinta waxaa ugu dambeysay markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay. Intii Cuthmaan ibnu Cafaan ka dambeysay dadka muslimiinta ay dowlad ay ku midaysan yihiin ma yeelan. Taasina waxay keentay culimmadu inay yidhaahdaan daruuradu waxay keenaysaa meel walba dadka degan dowlad ha la yidhaahdo, maamul waxa weeyaan ha la yidhaahdo, meeshaasi ka hirgalay. Waxaa dadkaa maamulaya ay yeelanayaan hadday dad muslimiina yihiin xuquuqda qofka madaxda ee muslimka uu leeyahay ee kitaabka iyo sunnaha ku xusan, waa wixii wanaaga in lagu adeeco, wixii xumaanana in looga nasteexeeyo oo lagala taliyo oo waxa weeyaan laga waaniyo, oo la odhan maayo maadaama la waayey midnimadii muslimiinta ee guud maamulada jira oo dhami wax jira maaha. Waayo taas waxaa ka dhalanaya mafaasid dadka diintooda ku dhaca iyo kuwa ku dhaca waxa weeyaan dadka adduunyadoodaba. Waa maslaxad ay tahay in lagu gaadho maslaxadda weyn oo ah midowga dadka muslimiintaa oo ay maamul iyo diinba dadka muslimiinta ahi ay ku midoobaan. Inay dadku caqiide ahaan u midoobaan iyo diin ahaan ayaana ka muhiimsan inay dadku magac ahaan ay u midoobaan. Oo midowga islaamku aadka u dhiirigeliyey waa midowga lagu midoobo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u sharciyeeyey iyo diinta uu soo dejiyey, si aayaddan akhriyaba ka muuqata: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Arrinta markaa ku saabsan maamulka iyo qofku dalka uu joogo iyo wixii xuquuqa ay dadkiisu yeelanayaan ama madaxdiisuba muslimiinta ahiba ay yeelanayaan, arrin ku xidhan maaha ictiraaf dowladeed, arrin ku xidhan maaha inay dowladuhu ay ictiraafaan. Weligeedba dowladuhu way jiri jireen, xuquuqdana waa lahaan jireen, cid is-ictiraafi jiray tiraanba jirin. Waa arrin mar dambe soo darisay qadiyaddan waxa weyaan ictiraafku, inta badanna xagga gaalada ka timi. Markaa dad muslimiin oo meel wada degani haddii ay leeyihiin maamul iyo madax iyo kala dambayn diiniyan, waxaa la eegayaa uun cidda meeshaa ka talisaa ma tahay cid muslima, amar iyo nahyi ma leeyihiinoo dee taladoodu meesha ma ka fushaa. Taasay ku yeelanayaan xuquuqdii madaxa muslimiinta ay lahaayeen, dadkuna iyagana xuquuq ayay ku leeyihiin. Laakiin la odhan maayo haddaan la ictiraafsanayn dowladna maaha, madax kuu taliyaana madax maaha, wax xuquuqoo laysku leeyahayna ma jirto, fawdana meesha laga dhigi maayo. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya su-aasha jawaabteeda, Somaliland iyo meelaha kale dadka muslimiinta ay degan yihiinba, dadka muslimiinta ah ee jooga ee degan Waa inay diintooda iyo adduunyadooda iyo nabadooda iyo nidaamkoodaba inay ilaashadaan, waa waajib sharciya oo saaran. In la yidhaahdo ha la burburiyo si waxa weeyaan midnimo loo gaadhana sax maha. Wixii masaalixi wanaagee jira islaamku wuu ilaaliyaa. Haddii marka ay wax ka dhiman yihiinna dee oo meel ka sii wanaagsan ay jirtana halkaasi ayaa looga guuraa. Mafaasidda iyo xumaanahana shareecadu way yaraysaa oo ma badiso. Fawdada iyo nidaam la'aantuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mafaasidda ee shareecada islaamku ay la dagaalantay ayay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ee meel degan, tusaalahaan Somaliland oo kale, inay dadka muslimiinta ee kale ay colaadiyaan oo ay ku colaadiyaan reer Somaliland maaha, ama ay ku caayaan, ama dee walaa walbaraagii ay ku dhisaan cid nacaybkii iyo jacaylkii, siintii iyo qadintii, soo dhoweyntii iyo fogeyntii ma aha. Taa iyada waxaa lagu dhisayaa sifaad kale oo shareecadu ay sheegtay oo iimaanka dadka walaaleeyey uu ka mid yahay, sida Ilahi uhi inama almu'minuuna ikhwa, suu nebigu alayhi salatu wasalaam almuslimu akhu lmuslim. Dadka muslimiinta inay isxaasidaan maaha, oo dadka muslimiinta wixii wanaag diineed iyo adduunye u hirgala waa in dadka muslimiinta kale ay ku farxaan. Waxaa la mida maamulada ama nidaamyada kale dadka muslimiinta ay leeyihiin meel kastoo ay ka jiraan, haddii ay tahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, saasoo kale iyadana ayaa dadka ay u taliso waajib ku ah. Hadday tahay waxa weeyaan Puntland, maamul goboleedka Puntland isla waa la mid. Midnaba in ay dhibaata ay ka dhacdo ama uu dhiig ku daato ama nidaamka ka jira uu burburo, dadku ay fawdo galaan, waxa weeyaan qof muslimi wuxuu ka shaqeeya maaha ama wuxuu ku farxo maaha. Dadka muslimiinta qofku wanaagoodana waa inuu ku farxo, wixii wanaagsan ay haystaanna siduu u sii jiri lahaa waa inuu ku dadaalo, wixii ka maqanna waddo saxa waa in loo maro waxa weeyaan raadintiisa. Wallahu aclam.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.